Waxa la hayaa waa maamulkii hay'adda shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyadihii qaranka ee xildhibaanadu hayeen. Intii baan iska xog wareysanay.
Hay-addii uu guddoomiyaha ka isaga iyo garbihiisu iyo guddoomiye ku-xigeenkuba waxay naga siiyeen warbixin ah waxay qabteen iyo halkay marayso.
Kadeen maanta halkan martida ugu ahayn iyo saxaafaddaba, saa guddoomiyuhu sheegay, waxaa maanta halkanna loogu yeedhay inaan warbixin ka siino xildhibaanada golaha guurtida ee guddida joogtada ah hawsha aanu qaranka u hayno iyo waajibaadka hay'adda shaqaalaha iyo ilaa hadda saan waajibaadkaa u gudanay. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo komishaneerkuba waxaanu siinay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan arrimaha hay'adda shaqaalaha, shaqada soo socoto, ilaa hadda wixii qabsoomay iyo mustaqbalka waxa qorshaysan, caqabadaha jira iyo arrimahan runtii aan tahay inaan ka wada shaqeynay mar walba si joogta aan isaga nimaadno. Si fiican ba warbixintaasi noogu dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xildhibaanaduna wixii su'aale ay qabeen iyo wixii ay xog hayeenna way nagu biiriyeen, wixii taliya tusaale ay hayeenna way noo soo jeediyeen, annaguna waanu ka qorannay. Marka kulankani wuxuunbuu ahaan wada shaqayntii guud ee qaranka, xildhibaanaduna ay mas'uulka qaranka uga ahaayeen, annaguna aan mas'uuliyaddu haynay. Waxa la hayaa waa maamulkii hay'adda shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyadihii qaranka ee xildhibaanadu hayeen. Intii baan iska xog wareysanay, shaqadii caadiga ahayd un baanan noo socotay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii warbixinana way naga qorteen, golaweynahana way la wadaagi doonaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqanaa runtii inay noo yeedhaan, na xog wareystaan, nala joogaan, wada shaqayno, iska xog hayno. Intii xogtii iyo warbixinta meel kale ay ka heli lahayn annaga naga helaan oo mas'uuliyiinta qaranka ay su'aalo weydiiyaan. Waa iyaga laftigooda waa xildhibaano, ummadday matalaan, shaqaalahay matalaan, deegaanaday matalaan. Marka wixii xog iyo ay hayeenna way nagu biiriyeen. Dee aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
May, ma jirto. Ma jirto. Maanta halkan waxaan ugu yeedhnay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxaanu ka wareysanay shaqadii uu qaranka u hayey, si aanu anaguna shaqadii qaranka aanu haynay waajibkayga uga gudanno. Hay'addii uu guddoomiyaha ka isaga iyo garbihiisu iyo guddoomiye ku-xigeenkuba waxay naga siiyeen warbixin ah waxay qabteen iyo halkay marayso iyo wixii qorshaysnaa. Intaa ayna siiyeenna insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.